Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena hordhaca horyaalada Yurub. Alaab waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka diyaar garowga loogu jiro horyaalada markaas la ciyaarayo toddobaadka dhammaadkiisa. Waxaana si joogta ila qayb qaad saaxiibkay wariye Shucayb Deero. Shucayb, soo dhawo.
Ustaad Zakariya, waa mahadsantahay, waa dhowahay adiga dhammaan daawadayaasheena. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Toddobaad kale waxaa la guda galaya dabcan horyaalka oo xiiso badan. Weliba bisha Maars waxay u egtahay in la kala bixi doono horyaalada qaarkood, sida marka la fiiriyo Jarmalka oo kaleeto iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaa la moodaa inay meel u dhaceen. Labada horyaal haatan ugu xiisaha badan waa kuwa dabcan sida muuqato Isbaanishka iyo sidoo kale Serie A Talyaaniga.
Aad iyo aad.
Ka waran toddobaadyada isbedelkii dhacay iyo toddobaadkan diyaar garowga lagu jiro?
Ustaad Zakariya, waa mahadsantahay mar kale. Horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub hadda waxay sii marayaan oo lagu sii dhawaanaya gabagabadoodii, waana meelihii aan dhihi karo ama meelihii lagu kala bixi lahaa oo kooxaha sanadkan Horyaalada loo boqri doono, yani guulahoodii iyo kulamada ay ciyaarayaan isha lagu hayn doono.
Aad iyo aad.
Si gaar ah horyaalka Premier League hadda waxaa is leeyahay dhibcihii waaba la kala fogaaday, laakiin La Ligaha iyo Italian Serie oo aad la isku barsanay, waxaan leeyahay waa laba horyaal oo iyaga naftooda xiisahooda gooni wata.
In badan.
Marka toddobaadkan wuxuu noqon doonaa toddobaad kaloo cajiib ah oo horyaaladu ay noqon doonaan kuwo go'aamo laga gaari doono.
Si gaar markaan u fiirino horyaalka Ingiriiska ama Premier League, Liverpool waxay la ciyaaraan Southampton, Arsenal kulan adag Man United aa sugaayo. Man City xitaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Nottingham Forest. Ma moodaa Slot iyo kooxdiisa inay haystaan fursad kale oo dhibcahoodii kusii badsan karaan marba hadday Arsenal United ku aadan yihiin?
Ustaad Zakariya, waa aaminsanahay fikirkaasi. Liverpool hadda kulankoodii ugu dambeeyay camal waa soo adkaadeen. Waxaa is leeyahay kulankan hadda ay qaadan doonaan, la qaadan doonaan Southampton, weliba Anfield ay imaanaysa, waxaa is leeyahay Liverpool guushu aad bay ugu sii dhawaanaysaa.
In badan.
Southampton ma is dhihi karo way celin kartaa kooxdan Liverpool oo way sii dheereysan kartaa, laakiin kulamada kale ee hadda Arsenal ay ciyaareyso tusaale ahaan ama Manchester City ay ciyaarayaan, yani waxay la ciyaarayaan kooxo iyaga naftarkooda dhibcahooda aad u ilaalsanaya.
Aad iyo
Nottingham Forest camal oo koox top four-ka ka mid ah. Arsenal iyo Manchester waa laba koox oo taariikhyo waaweyn ka dhexeeya. Arsenal way ku qasban tahay inay ka faa'iideysato maadaama toddobaadkii hore ama kulamadii hore ay ciyaareen toddobaad gudihiisa dhibco muhiim ah lumiyeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay kulamadan Liverpool fursad ay haysataa. Kooxihii kale iyada kusoo dhawaan lahaana waxay la ciyaarayaan kooxo dhibco raadis ah iyaga naftarkooda. Marka waa kulamo il gaara lagu hayn doono Arsenal iyo kulanka kale ee City iyo Nottingham Forest.
In badan. Shucayb, waxaan ka warqabnaa bishii aan kasoo gudubnay February Liverpool kulamada ugu adkaaya ciyaareen Newcastle iyo Aston Villa iyo City waxay wajaheen dabcan saan ka warqabnaa Aston Villa, Everton ay ku jirtay. Markaan dib u milicsano, ma la dhihi karaa Arne Slot kooxdiisa hadday horyaalka qaadaanba February ay soo qaadeen?
Horta toddobaadkii, Zakariya, waa sax oo yani kulamo isdaba jooga, weliba kulamo big games ay wada ciyaareen, inuu haddana kasoo xeeladeystay kulamo qaarkood, laakiin waa lagu dhegay kulamadii qaarkood, laakiin isha lagu hayay aan islahaa waa labada kooxood oo celin karo uu ka gudgudo.
Aad iyo aad.
Waxaa isleeyahay Liverpool cadaadis badan ay meel iska saartay. Hadda waxaa isleeyahay kulamo waxaa u furan oo iska meel dhexaad ah oo ay guulo weyn gaari karaan. Haddii ay kulamadaas kasoo adkaadeen Man City iyo Newcastle oo kooxo waaweyn ah, waxaa isleeyahay kulamada soo aadan ummadda ay doonaan kooxay la ciyaari doonaan Southampton ay qayb ka tahay. Marka Arne Slot Febraayo kulamadii uu soo ciyaaray waduba kasoo gudbay, kulamadan Maars uu ciyaaraya waxaa isleeyahay kulamo khafiif ay u noqon doonaan, weliba wuu adkaan doonaa badankood kulamada uu ciyaari doonaa.
Si gaar markaan u fiirino kulanka Southampton Anfield ku qaabilaan Liverpool Sabdiga oo bilaaban doona 6da maqribnimo. Liverpool ma laga yaabaa kulankaas inay saameyn ku yeelo diyaar garowga Paris, ileen Paris aa Talaado sugayso, Southampton aa garoonkooda u imaanayso? Ciyaartaas macquul ma tahay inuu shaxda u bedelo, taasoo halis gelin karto?
Ustaad, haa, waa horta kulanka muhiimad gaara uu saari doono waa kulanka lugta labaad ee Paris, weliba Anfield ay imaan doonaan. Ani Southampton mar Liverpool ha u safto ma aaminsanay line upkeeda koowaad oo yacni ha u adeegsato ciyaartoydii kale oo qaarkood xitaa ay nasiino inay u dirtaan aaminsanahay, inkastoo nasiinadaasina inay wada baaqsadaan oo Southampton Premier League ay ka tirsan tahay, yani wax badan laga filan karo dhinaceeda, yani in ugu yaraan half can bay ciyaartoyda waaweyn uu kusoo wada bilaado, markuu ogaado inuu natiijo ciyaarta meel u dhacdayna kadib inuu kala baxa aaminsanahay kulanka Southampton. Laakiin kulanka muhiimadda uu saari doono waa kulanka Paris oo aynu ognahay Parc des Princes waxay kala soo kulmeen.
Aad iyo aad.
Ilaahay guusha siiyey moogi waxa ay ciyaareen Ha, kubad ma ahayn oo ma dhihi karan Liverpool awood buuxda kusoo adkaatay.
Waa la soo ciqaabay.
Marka waa inuu Anfield ku muujiyaa awooddii uu kusoo muujin waayey Parc des Princes. Southampton kama hor istaagi kartaa isleeyahay kulankaas Paris in yani walwal badan uu yani ciyaartoydiisa ay dareemaan oo Southampton koox hadda iska natiijooyinkoodu aad u fiican tahay maahan. Marka kulankii ugu dambeeyay Chelsea afar naqsiisay.
Si fiican.
Liverpoolna marka ummadda ay doonto, laakiin waa inuu il gaara saaraa kulanka Paris oo wax walba la filan karo maadaama natiijada kulankii koowaad aynu ognahay.
In badan. Liverpool waxaa la dadka wax taxliiliyay waxay dhaheen Slot wuxuu la imaaday qaab difaac oo arag City oo kale difaac uu ka galay, markii dambe laba gool oo kaga badiyay Paris difaac uu ka galay. Ciyaaro badan xilli ciyaareedkan waxaa dhahday inuu xeeladeysto difaac uu galayo. Ka waran dhaqankii Liverpool lagu yaqaan xamaasadda iyo banooniga iyo Jurgen Klopp macalinka inuu bedelay?
Ustaad Jurgen Klopp waxaa aaminsanahay horta wixii Meesha uu ka wado idil been in hadda la dhahayo.
Waa gartay.
Odagaan basada xiran leh, wax hadda Liverpool uu kusoo kordhay waxaan caadi ahayn waa. Yani kulan eber uu yahay meel, yani Nunes hadda laguma tashanayn.
Aad iyo aad.
Xalay Harvey Elliott laguma tashanayn, iyagaa imaaday, Alisson aa banooni soo tuuray, Nunes aa qabsay, waa Nuneskii sagaal gool khasaarinaya. Xalay wuxuu caawiyey goolkii guusha.
Aad iyo
Harvey Elliott oo ka jirta oo fadhin jiray kursiga kaadka, Maxamed Saalax wuxuu u bedel wuu soo geliyay. Macnaha waa macallin yaqaana maalintii ka dansan tahayna qaabka uu isku fakan karo, markay u toosan tahayna shaxdiisa yani uu ku badbaadin karo. Marka waxaa isleeyahay Liverpool hadda xamaasad gooni ay yeelanaysaa kulamada ciyaaraysa, sababtoo ah ma la dhihi karo waa laga adkaan, iyadoo xun waa laga adkaana ma la dhihi karo. Haddii odagan yani isbedel kooxda uu ku sameeyey, waxa uu yani tacticada hadda ciyaaraha uu sameynayo, bedelada qaabka uu sameynayo, yani waa wax aan caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Marka Arne Slot wuxuu bartaa isleeyahay ama dib uu usoo celinayaaba Liverpool la yaqaanay. Haddana Liverpool hadday eber tahay iyo haddaysan eber ahayn oo isugu toosan tahayba, labadaba waa macallin ku hogaamin kara guul, saa aaminsanahay.
Markaan fiirino garoonka Anfield ka gudbaynaa, Liverpool baryahan waxaa ka maqnaa Cody Gakpo oo lagu wada ciyaarta inuu kusoo laabto. Ka waran ninkaas Holandeeska, ma la tabaa isleedahay?
Waa la tabay, aad iyo aad, aad iyo aad waa la tabay. Ninkan Cody Gakpo kulamada Liverpool Anfield joogto weliba aad uu u fiican yahay oo goolashiisa lama istaajin karo, aweyga isaga xumaado, laakiin waa mid kamid ah waryaanada cajiibka ee kooxdan. Kulamada qaarkood oo Liverpool bedel uu kusoo galana, yani waxa uu kubadaha ka tugtaa meelaha shotaha banaankiisa.
Aad iyo
Marka waa nin Liverpool ay u baahan tahay, wax walbana laga filin karo, gooshana yaqaana, Nunesna ka fiican.
Ugu dambeyntii markii aan fiirno sheekada Liverpool ka gudbeyno, waxaa jirta mustaqbalka weli Mohamed Salah iyo Van Dijk, Arnold inaan la xalin. Bisha Maars la guda galay, Abriil iyo May kadib xilli ciyaareedka dhamaan doonaa. Liverpool shacaba maamulkooda ma waxay diirad saarayaan in macalinka in xilli ciyaareedka uu dhamaado ee koobabkii qaadi karaan ku guuleystaan, kadib ciyaartooyda usoo jeestaan, mise waxaa leedahay nimankan waa laga quusto, qandaraas ku dhima ma soo socoto?
Ustaado, ani waxaan aaminsanahay halna way ka quusteen, halna lagama quusan. Horta ninkan Arnold lahay, yani ma u maleynayo kooxda Liverpool inuu sii joogi doono. Waa ninba dee booskiisii iyo qalqaaladiisii hore loo dhameeyey. Hadda Liverpool maamulkooda way fahmeen oo hadda warbixin shalay aqrinaya waxaa ku joogtay in Bradley ay doonayaan inay Qandaraas cusub ilaa 2030-ka ay ka seexdaan.
Qandaraas loo dheereeyo.
Macnaha waxay rabaan ciyaartooygan hadda ay ku dhisayaan in booskiisa ay bedel ugu dhigaan. Marka Arnold horta waxaa aaminsanahay Liverpool ma sii joogi doono. Tan Maxamed Saalax waa weli hadda ciyaartooyga ugu saameynta badan isaga ah, Liverpool tunkay u saaran tahay, yani ninka uu hogaaminaya xilli ciyaareedkan isaga waa.
Aad iyo aad.
Saasoo tahayna weli maamulka kale ma aysan wax heshiis korina. Marka waxaan aaminsanahay Premier League marka uu dhamaado in Salah wax badan ay usoo bandhigi doonaan aaminsanahay, sababtoo ah Maxamed Salah hadday fasaxaan, Arne Slot jahwareer badan uu gali doonaa. Sababta haddaysan uga hadleynin, waxaan aaminsanahay inay yani hadda muhiimadda ay saarayaan koobabka ay ka qayb galayaan oo kadibna focuska ay saari doonaan Salah ay sidii looga qancin lahaa heshiis kordhin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Markan waxaan eegeynaa kooxda Man City oo baryahan soo ficnaatay, kaalin afraad u dagaalama ama saddexaad, waxay ku aadeen Nottingham Forest. Ayaga iyo Forest daa qaldane farqi waxaa u dhexeeya hal dhibic.
Aad iyo aad.
Ka waran dabcan labadan kooxood isku aadan, weliba garoonka Forestna Pep Guardiola uu booqanayo?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Manchester City kulankoodii ugu dambeeyay Tottenham ay kasoo adkaadeen, kii ka horreeyay Liverpool ay guuldaro kala soo kulmeen. Hadda Pep Guardiola waxa uu muhiimad gaara ma saarayo tartan kale, waa FA Cup-ka iyo sidoo kale Premier League. Nottingham Forest iyo iyagana hal dhibic farqiga u dhexeeya oo keliya.
Badan.
Labadan kooxoodna Nottingham Forest ustaad, markaad eegto marka gurigeeda ay joogto way ka fiican tahay kulamada ay banaanka ku ciyaareyso, oo waa koox awoodeeda ay muuqato. Waxaa xasuustaa Bamford inay ku dhibtoodeen Man City, 2-2 ay lasoo galeen. Nottingham Forest waxaan isleeyahay koox kale oo yani sharteeda yartahay maahan, waa koox top four-ka ka mid ah, hal dhibic oo keliyana aana farqiga labadooda u dhexeeya. Marka Pep Guardiola xaalad adag ayuu gali doonaa kulanka Nottingham Forest, oo ma dhahaya sida Liverpool guusha aan ugu saadaariyay Nottingham Forest ka gudbi doonaan. Ugu yaraan Manchester City bareejo waa lagu celinaa aaminsanahay.
Markaa fiirisid Guardiola kooxdiisa FA Cup-kan waxay usoo baxeen quarter finale, inkastoo Champions League laga reebay. Ka waran Guardiola wuxuu dhahay toddobaadkan bilowgiisii xilli ciyaareedkan wuxuu ka fiicnaan doonaa kooxo badan seasonkooda haddaan qaadno dhahay FA Cup iyo haddaan ku dhamaysano kaalin afraad. Ka waran kooxaha uu ku diganaya?
Waa saxan yahay, koox kale ma ahane, waa Man U le waa. Cid kale uu ku digin karo male. Chelsea adiga waxaa ka badan Manchester is red ama is blue inay kusoo qortaan.
In badan.
Yani kooxaha uu ku diganayo waxaan u arkaa in Manchester inay qayb ka tahay, sababtoo ah Manchester hadda iyada yani aad ay ugu liidataa. Liverpool waa koox hadda horyaalkii qaybka ah, tartankii League Cup-ka finalkiisa joogta. Arsenal iyadana waa tartamayaal, laakiin waxaa hadaladiisa naftirkeeda Manchester United xitaa keliya kuma koobna aaminsanahay oo Arsenal mar kale 3 sano tartamo ay noqon doonaan haddii laga qaadana Arsenal hadda koob kale oo isha ay ku hanayso male.
Aad iyo aad.
Marka hadda muhiimadda waxaa isleeyahay Arsenal Champions League ay hadda meel ka joogtaa, Premier League tartankiisa qayb ka tahay.
In badan.
Kooxaha uu ku diganayo waxaa isleeyahay waa Manchester United oo halka magaalada ka wada dhisan yihiin iyo Chelsea oo kooxaha top six-ka qayb ka ah.
Kooxaha kale iyaga waa tartamo weli u socda, kuwana yani guushooda waa dhowdahay.
Shuceyba, horyaalka oo hadda 10 kulan meelahaas ka harsan, haddee Nottingham Forest ay weli top four ku jiraan, ka waran xilli ciyaareedka? Ma laga yaabo inay kooxdan oo Nuno Espirito Santo wado si la yaab leh ugu dhamaystaan afarta sare?
Ani ma aaminsano, ustaad, Europa League le Waa horta meeshaas waa lagala bixi doonaa.
Waa gartay.
Nottingham Forest way soo degaya 10-kan kulan. Waxaan leeyahay horta awoodooda way tijaabiyeen sanadkan. Nuno Espirito kooxda wuxuu muujiyay inay noqon karto kooxaha waaweyn midka iska celisa, kuwa yaryarkana aad ula xisaabtanta. Laakiin ana waxaan weli aaminsanahay fikirka Nottingham Forest Champions League top 4 ka qayb ka noqon doonto, way soo degeen, Europa League oo ogolaa.
Yaa bedelaya? Waa ujeedaa kooxihii kale tacbaan waa kulligood.
Haba iska socota, laakiin Chelsea waxaan isleeyahay way soo gali doontaa tartankan oo Champions League. Manchester hadda waa iyaga ka taalaa, laakiin Chelsea waxaan isleeyahay top 4 ka qayb ay kasoo noqon doontaa, Nottingham Forestna shanaadka meelahaas ay imaan doontaa.
Fursad waxaa jirta ee xitaa hadday kaalin shanaad ku dhamaystaan inay champion usoo bixi karaan, sababto Ingiriisku waxay u badan tahay kooxooda sanadkan Europe inay noqon doonaan naadiyada ugu dhibcaha badan. Taasna waxay ka caawin doontaa in shan kooxood ay Champions League u ciyaaraan.
Fursad waaye haddii ay taas u dhacdo. Waa Nottingham Forest way joogtaa, mis dhahay awoodeeda ku imaaday, laakiin waxaan isleeyahay haddii ay noqon waayaan kooxaha Premier League in yani dhibcaha u badan Champions League loo xisaabiyo, Nottingham Forest Europa League iska fiirsan doonta oo Champions League mis dhahay qeyb ay ka noqon doontaa.
City ugu dambeyntii, Guardiola waxyaaba uu ka hadla waxaa kamid ah ciyaartooyda da'da ah sida Gundogan oo kale, Kovacic, Kevin De Bruyne, Ederson. Wuxuu dhahay isbeddel aan sameyn doonaa. Weliba wuxuu dhahay kiiska markuu ka hadlaya De Bruyne oo kale maamulka u daayay, inkastoo Gundogan uu celinayo. Ma moodaa De Bruyne iyo macalinkan xiriirkooda uusan wanaagsan? Marba kasta wuxuu leeyahay ani iima taalo inuu Kevin joogayo in kaleeto go'aankaas.
Ustaad, waa la kala dhamaaday, waa la isku kor caajisay. Aaminsanaa Pep Guardiola iyo mis hortaagnaan karaan ciyaartoydiisii waaweyn. Kevin De Bruyne kooxdan way kusoo mooday, meel fiican uu soo gaarsiiyey, yacni guulaha ay ku nooloolayaan 4ta sano xiriirka qayb weyn weliba kaalin lixaad ku lahaa. Marka waxaa isleeyahay hadda waa la isku caajisay, in la kor hor leexdo way fiican tahay. Pep Guardiola, Kevin De Bruyne inuu baxan, Kevin De Bruyne fudud saa isleeyahay, sababtan waxaa waa da'dii oo meesha kusii jiraysa iyo ciyaartoygan oo hadda awoodiisa meel kale ku tijaabin doono. Marka Pep inuu hadda xidigiisa qaarkood ku kaco, Number 2 xitaa Bernardo Silva soo noqon doona oo lagu kici doona isna oo kulmadii ugu dambeeyay kursiga kaadka la iska dhigayo.
Si fiican.
Marka Pep waxaan aaminsanahay inuu rabo inuu dhiso shax kaloo cajiib ah iyo koox ama ciyaartoy kaloo daayara ah, kuwaas oo mustaqbalka kooxda loo gacan gelin karo. Odayaashii waaweynaan ninkaas Pep ah maba baab ma share, waa iska diraa.
Maadaama seasonka hadda uu gabagabaya, sida hadda muuqato City horyaalka ma difaacan karaan, 20 dhibcood laga sareeyaa. Laakiin arrinka jirta waxay tahay, Shuceyb, oo xilli ciyaareedka dambe iyadoo koox kasta suuqgal ay sameynayso, Cityna xilli ciyaareedkan ay jahwareer galeen, ma laga yaaba Man City inay soo ceshtaan maqaamkooda Premier League ay ku lahaayeen?
Ustaad, horta hadda Premier League tartankiisa horta qayb waa waxay u dagaalamayaan Champions League Oo ay joogi doonaan oo halkaasi dagaalka adag u gali doonaan, maadaama ay 4 sano ay horey tartankan ugu soo raaxaysteen, awood si awood leh ay ugu soo guuleysteen.
Top four-ka, aad iyo aad.
Sanadkan way ka taallaa kooxihii dhanaan u tashtay. Bilowgii horyaalka waxaan dhahaa 19-ka kooxda horyaalka City aa la wada fiirinaa, tiina waa dhacday, sababtoo ah waa horyaalkii wuxuu noqon doonaa haddii ay iyaga ku guuleysan lahaayeen ama xilligan ay Top 1 ka ahaan lahaayeen horyaalka League One lagama sheekeyn lahayn.
badan.
5 sano oo xiriira kooxihii kale waxay noqon doonaan inaan iska daawano, iska dhaafno. Marka maqaamkooda hadda Premier League waxay ku ilaalin karaan, aaminsanahay kooxdan inay hadda joogto saana sharfo ugu sharfan Champions League inay ka qayb galaan. Sababtoo ah hadda ma muuqato awoodda in Man City looga saadaalin karo 10-kan kulan, yani inay wada adkaadaan oo Liverpool cadaadis badan ay saaraan, horyaalkan markii shanaad ay ku guuleystaan. Marka waxaan isleeyahay City sanadkan way ka jiftay, waa sax. Waxa uu sababta ugu weyn waxaa waa dhaawacyaha helay kooxdan iyo ciyaartoyda bedelkii uu isticmaalay Pep Guardiola oo meesha ka baxay. Marka City awoodeeda sanadkan aan loo balan ah, laakiin sanadkan Champions League halkaas ay ku sharfanaan doonaan.
Aad iyo aad. Markaan fiirino Chelsea oo kale, waxay u baxaan Leicester maalinta Axadda ah. Enzo Maresca kooxdiisa maalin halka guul ay gaareenba ja kaalin afraad kusoo dhawaadeen. Ka waran kooxda Chelsea in laga rabo hadda joogteen si ay kaalin afraad ugu dhamaystaan guulaha?
Dhibka jira wuxuu yahay ma la dhihi karo maalin walba ay adkaan karaan Chelsea. Yani adoo isdhahayo kulamo qaarkood way baxsanaysaa.
Laakiin Leicester waxaan isleeyahay waa cuni karaan.
Ma jira hadda Leicester natiijadu waxaa isleeyahay Enzo Maresca waa la saajin karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Leicester ha ka gudbee, kuwii kale koox aadan filinayn oo aan isleeyahay koox afar u dhiibaya aa ka adkaanay.
Aad iyo aad.
Mar uu naga yaabsado kaalinta labaad Arsenal shi hadda tartamayso, booska inta kala baxa Liverpool kooxda Ha, kooxda cadaadinaysa iyada waa la haddana inta laabtay sideedaad kasoo bilaaba soo korsiyey.
Laba dhibic usoo jirsaday. Aad iyo Si fiican.
Hadda meel fiican uu joogaa, kaalin shanaad uu joogaa. Enzo Maresca booska horta Nottingham Forest kula dagaalamo, saasaan aaminsanahay. Kulankan Leicester toddobaadkan ay la qaadanayaan Chelsea way badin doontaa. Sidii Southampton uu ciyaaray afartii ugu dhiibo hadduu u wadana kooxda meel fiican uu gaarsiin doonaa.
In badan.
Laakiin Chelsea aan isku halin karnaa, way adkaanay maalin walba, ma la dhihi karo sida Manchester. Horta Manchester aan inta u dhan guul darro leh ma dhihi doonaa, laakiin Chelsea waxaa isleeyahay ha joogtayso natiijada kulankii Southampton ay heleen camal. Kooxaha u dhiman oo waaweynka ahna ugu yaraan bareejaha ka luluftaan, kuwa yaryarna Meel ha saaraan si ay top 4-ka Nottingham Forest booska ula baxaan.
Meel ha saaraan. Cole Palmer ka waran, Shuceybo? Muddo sanadkan si loo soo galay waa ka dansan tahay. Labada bil ugu dambeysay Chelsea kaga wareertay, asigana kaga wareertay. Kalsooni darada heeso, gool la-aanta ku dhacday. Maxaa u sababa isleeda wiilkaas? Dhinaca Premier League ka hadlaynaa.
Hadda Cole Palmer kulamadii Chelsea, weliba bilowga markuu ciyaarayay oo kooxdan Enzo Maresca uu soo koorsiiyo labaad ku imaanay, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii kooxdan aadka u shiday oo kulamo qaarkood goolasha dhalintooda uu ka caawinayay, marar qaarkoodna ciyaartooyda kale Chelsea uu goolasha siinayay. Enzo Maresca, aan dhahay Cole Palmer markuu kacay, Chelsea way kacday oo waxay imaadeen kaalintii labaad. Waxaa isleeyahay haddana waxaa sabab u ah inay laabato Cole Palmer bandhigiisa, sababtoo ah Cole Palmer hadda 11-ka Chelsea wuxuu qayb ka yahay magacyada ugu waaweyn ee lagu tashanayo. Marka isagiina hadda waa ka taalaayo, inkastoo kooxdu ay line upka weli u hayso, haddana bandhigii loogu bartay yani ku muujinaya awoodiisa ciyaaraha gudaha garoonka. Marka Cole Palmer oo damey, Chelsea oo damey, waana sababtii sideedaad ay kaga imaadeen. Hadda haddii dib uu usoo laabtana, waxaan aaminsanahay Chelsea inay iyaga naftirkooda sare kac u sameyn doonaan, maadaama ciyaartooygan falsafadiisa ay tahay mid caadi ahayn.
Maadaama xilli ciyaareed gabagaba uu ku dhow yahay, Shuceeb, oo Chelsea hadday ku dhamaystaan kaalin afraad, sidoo kalena ay ku guuleystaan Conference League, ma la dhihi karaa hadafka ugu weynaa seasonkan way gaareen, mise waa gaabiyeen maadaama lacag badan ay baxsheen?
Horta lacag badan waa ku baxday, waa sax, laakiin Enzo Maresca waxaa isleeyahay wuu guuleystay. Sababtana waxaa waaye xilli ciyaareedkiisii koowaad ee kooxda waxa uu ka dhawaajiyay, horena uu sheegay in yani xilli ciyaareedkan aysan ahayn koox horyaalka doonaya, laakiin ay rabaan Champions League iyo meelahaas. Haddiiba koobkii Conference League uu kusoo guuleysto, top 4 kan u imaado, ahdaaftii iyo qorshihii uu lahaa uu hirgala aaminsanahay. Kooxo badan oo koob aan haysan ka fiicnaan doonaa. Marka Enzo Maresca awoodiisa xilli ciyaareedkiisa koowaad waxyaabihii uu ka dhawaajiyey inuu ka guul gaaray ka dhignaan doontaa haddii labadaas ay isugu toosto.
Haddii dhici waas inay Chelsea kaalin afraad ku dhameysan waayaan, ma laga yaabaa inuu soo laabto Maresca uu shaqada sii joogo?
Waa joogi doonaa saa is leeyahay, laakiin wuxuu noqon doonaa mid xoogaa cadaadis badan la saaro. Tababaraashiisa ka horreeyeen waxaa lagama ogolaan isna Cid ka ogolaanaysa male, laakiin waxaan isleeyahay Enzo Maresca uu ku habboon yahay Chelsea, maadaama hadda sanadkiisii koowaad saan kooxda uu qayb kaga soo dhigay kooxaha yani dagaalamaya.
In badan.
Waxaan isleeyahay chance kale hala siiyo, waana ha loo furo arrinta ah in horyaalka laga rabo, laakiin Manchester camal hadii laa kii Ruben Amorim 2027 kula xisaabtamayna, Chelsea way dumaysaa. Marka ninka odayga waxaan isleeyahay Chelsea wuu ku habboon yahay sanadkan, wuu tijaabiyey, waa la tijaabiyey, sanadka soo socdana koob ha loo qabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad daawadayaal, waxaana nala socotay ama daawanayseen barnaamijkan hordhaca horyaalada Yurub oo toddobaadkas kusoo qaadana ama gogol xaar kaga dhigan diyaar garowga kooxaha ugu jiraan horyaalada, kulamada xiisaha badan weekendiga la ciyaarayo. Markaan waxaan diiradda saarana kulanka weyn u dhexeeya Man United iyo Arsenal. Ciyaartan labadan kooxood waxay ugu soo aadeysaa xilli ciyaareedka wax aysan rabin ay la kulmayaan. Unitedna kaalimaha 14aad ay joogaan, Arsenal loolanka horyaalka waxaa moodaa inuu kasii sibxanayo. Isbuucan ka waran kulankan Arteta iyo Amorim isku aadan yihiin?
Kulankan waa kulanka ugu weyn toddobaadka nusaado, kulamada 28aad ee horyaalka Premier League.
Si fiican.
Arsenal oo booska labaad iyo Manchester oo kaalmaha hoose ku jirta oo 14aad meelahaas ah ayaa wada ciyaari doona. Laakiin meesha la joogo iyo labadan kooxood fursadaha hadda u banaanaa ciyaartan waxay u yeeleysaa mid xiise leh. Arsenal waynu ognahay labadii kulan, labadii toddobaad ee ugu dambeeyay ama labadii kulan ee ugu dambeeyay dhibco muhiim ay lumiyeen. Kulanna West Ham United ayaa ka adkaatay, kulanna barbar ay soo galeen oo weliba Nottingham Forest ay ka dhalin waayeen goolal. Marka waxaa isleeyahay Arsenal cadaadiska badan iyadaa dareemi doonto, maadaama Manchester hadda marxalad gooni ah iyada haysato, dhibaato dhexda kaga jirto. Laakiin kooxda kulankan focuska ama muhiimadda gaarka uu saaran yahay waa kooxda Arsenal oo Liverpool Southampton hadday ka adkaato sii dheereysan doonto.
15 dhibcood ay tagayaan markaas.
Marka way ku qasban yihiin Manchester inay Inay xeeladeystaan oo xeelad ay raadiyaan way ku qasbanaan doonaan.
16 weli tegi doonaan saas.
Arteta kooxda uu la ciyaarayana Manchester waa Manchester tan waanu ognahay markay kooxaha waaweyn la ciyaaraysa qaabka ay weji kale ula soo gasho garoonka. Marka Arsenal cadaad iyada ah kooxda cadaadis ku saaraya Manchester, waxaa isleeyahay cadaadis badan ma saarno.
Shucayba, kulankan Old Trafford lagu ciyaarayaa. Old Trafford waxaa ka warqabaa markii Manchester la joogo goola looga naxsada ama waa laga badiyaa. Mar kale ma filan karnaa inay dhacdo in Manchester sidii caadiga ahaydba gool shabaqood la gaarsiiyo, gool lagu bilaabo, qorshaha Amorim markaas haddana isbedelo, shaxdii wax ka bedel isdhaho, wax raadi isdhaho? Horta macalinka waxaa dilay Manchester United waxay tahay maalin walba markuu balaanku soo galaba line upkii waxaaba ka hadlaynayaba kooxdii gool lagu yeelanayo, problemka galayso.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Old Trafford horta waa garoon masrax riyadeed oo aad u fiican waaye. Manchester iyadoo joogtay Arsenal soo dhaweyneysaa, Arsenal oo Liverpool fiirinaysana mar kale soo dhaweyneysaa.
In badan.
Laakiin Liverpool waxaa isleeyahay Manchester United kooxda la gooyo waa mararka qaarkood naftirkeeda. Kooxaha way isaga dhigtaa sida la filinayana, maxaan ku leedahay, sida loo leeyahay Manchester way ka jiftaa.
Oo goola lagu durdurin doono ama weji kale iyo qaab kale ay la soo baxdaa.
La soo baxaysa.
Marka ani kulankan markaan fiiriyo, Manchester waa laga badana waa dhihi jiray, laakiin Manchester markan waa laga badana ma dhihi kara, sababtoo ahna Arsenal maba taqaana naftarkeeda fursadaha ay qaabka uga faa'iidaysto. Iyadoo saasay tahayna kooxda la ciyaaraysa koox taariikh le waaye, gurigeeda joogto, Ruben Amorim weji kale oo la imaan doona. Marka Manchester waxaa isleeyahay garoonkeeda wuu ku istaajin doontaa kooxda Arsenal, ugu yaraan haddaysan ka adkaan barbaro Manchester waa helay.
Mikel Arteta wuxuu toddobaadkan ku adkaystay markuu PSV Eindhoven 7 gool kaga badiyay kooxdiisa inaysan weerar u baahnayn. Horyaalka inkastoo wuxuu dhe adagtay inaan soo kabano, haddana wuxuu dhe ilaa maalinka ugu dambeys ma quusan doono. Arsenal waxay taagay markaa xitaa hadda horyaalka gafno, Champions League ma dhaafi doono. Soo dhawaa, Shucaybo.
Waa isqalday horta. Champions League wax ka jira male Arsenal.
Gartay.
Wax ka jira male, meeshaas waa lagu kala horeeyaa. Premier League aan xoogaa isdhehaynay, maadaama 2 sano hore tartan ay usoo galeen, sanadkan xoogaa bal waxaa loo feerfeeray, iyadiina way soo lumiyeen. Marka Arsenal horta sanadkan koob uma hayo, saan is leeyahay Arsenal way qaadi doontaa Champions League. Hadda marmarsi 7 gool kusoo dhalin waa u baahan tahay kooxda. Markii laga adkaadana haliyada kooxda waxay leeyihiin waxay u dhalin, waxay u baahan yihiin number 9 saxa. Marka 7 gool oo hal kulan aad soo dhalisay PSV ah oo gurigooda iyadoo ka jajabta aad ugu tagtay, waxaa is leeyahay Champions League ku qaada ma dhihi kartid. Champions League-na kooxo waaweyn aa jooga halkaas, taariikha la isaga baahan yahay. Marka Premier League horta focus ka saar Premier League-ina fursadaha u furan kama faa'iideysanayo oo macallin Ha, macallin ka faa'iideysta maahan jaanisada horyaala.
Waa adag taa leedahay.
Marka been isku sheegan saan isleeyahay Mikel Arteta.
Arsenal xilli ciyaareedkan haddii horyaalka laga qaado 3 sano isku xigtay ay kaalin labaad galayaan, Shuceybow, maxaa marka mustaqbal Arteta in la bedelo miyaa, mise waxaa leedahay intaanba lama haysanin oo macalinka laga lexdo ya?
Hal sana waxaan dhihaynay lama haysanin, sanadkii kale waxaan dhihaynay waa isku kooxda isku aadaysa. Sanadka cid ka yeelaysa male.
Waa gartay.
Asaa ku taagan kooxda islee la diraa. Arsenal waxaa isleeyahay ciyaartoyda isku shaandheyn lagu sameyn doonaa, laakiin Arteta intuu joogo haddii isku shaandheyn xitaa la sameeyo, sanad afraad oo tartan ay qaadan doonaan.
Si fiican. Marka waxaa leedahay Arteta haddii sanadkan uu gafo in la bedelo waay.
Gebigiisba in kooxda laga diro waay.
Niyo ka daa kooxda intaa ma haysan, Shuceybow.
Waayo ciyaartoydii kooxda
7 sano oo Champions League ma arkin xataa.
30 sano usii socdaan, Premier League la sii socda.
Waa gartay.
Champions League horta haba noo dambeeya. Kii unbeaten kii wax kadib cunugii xilliga dhashay hadda qaangaara, kaasa horta la isaga baahan yahay.
Waa gartay.
Champions League waaba City camal halkoo sano waa loo waa iska xeelaysan doontaa. Wilied kuma guuleysanay meesha ka bixi doontaa, laakiin kan indhaha lagu haayo ee kooxda laga rabo inay ku guuleysato Premier League waa 2 sano tartan haddii lagu soo camcamiyey, sanadkii saddexaadna tartan kale noqonay. Marka sanad afraad maxay kooxda isbedel u sameyn lahayd? Ciyaartoyda waa la keenaa sanad walba, suuq waa la geliyaa, yani dhaawaca ugu jiro maahane macalinka iyo falsafadiisa in la bedelay u baahan tahay. Marka Arteta sanadkan tartan uu noqon doonaa, ha iska bedelaan Champions League-na. Champions League ku guuleysana yani ma u noqonayo marmarsi iyo hadda 90% ama 50% ee kooxdan qaaday. Kii gudihii yaaba Nottingham Forest iyo West Ham ka gudbi lahaa, kaasoo Real Madrid iyo Liverpool iyo koox kale wax micno ma sameyn.
Wax micno ma sameynaysaa leedahay.
Marka Arteta sanadkan hadduu kooxdan meel fiican gaarsiin waayo, ha iska diraan.
Ruben Amorim markaan fiirino, Manchester United kaalin afraad horta inuu keeni doono waa adag tahay. Europa League kaliya u dagaalamaya, FA Cup waa laga reebay. Macalinka Man United ka waran mustaqbalkiisa ninkaas?
Ustaad, horta Manchester wax laga sheekeeyay hadda ma baaba, sababtoo ah iyadaa marxalad gooni ah iska haysta, dhibaatooyinka kooxdan gudaha ka haysata, jira garoonkooda iska jooga, 200 shaqaale la bedela lagu leeyahay. Kuwaasaa horta waxay u baahan yihiin bedeladooda.
Waxaasna waa la xaliyay, dhib ma laha. Macalinka wuxuu taagan yahay gudaha banaanka waa la xalinaa, shaqaa socotuu leeyahay.
Wax shaqo socota, shaqo socota.
Dooliga arkaysa shaqada qayb ka yahay, awal meelo ku jira dooli horta banaanka ma usoo baxay? Waa cararaya, maxaa guri kale raadsanaya.
Dooliga roobkada waa wax ka celiya leeyahay. Garoonkii dooliga ku dhalalay, saqafyadii garoonka waa eber waaye. Ciyaartoydii bedelo ma haystaan, midaa rooso qaadana bedelkiisa lama hayo.
In badan.
Manchester iyo hadda waxaan isleeyahay horyaalka Soomaaliya la keenay intaas ay bashaasho.
Ma waa soo laaban doontaa Man United?
Way soo laabane. Ma aha macalin hadda la hadda ma kula xisaabtamayna adiga, anaga hadda wax dhisayna u kaada 2027 noo balana. Waaba koox ama guul ama guul darro ama wax micnaa u sameynayna, micnaha isku mid ay u noqonaysa, sababtoo ah marka aniga
Waayo naadi noocaas ee Arsenal horyaalka rabta kaga badi kartaa, Shucayb, ama ku celi kartaa?
Way la dagaalamay. Macnaha waxaa isleeyahay lugooynimo way lugoyn doontaa.
Aad iyo
Macnaha oo waxaa isleeyahay hadda Manchester haddii adkaato 14aad kasoo dhaqaaqay, top 10 kama imaanay, 13aad iyo 10aad meelahaas kuna noqonay. Macnaha hadda natiijadaas wax weyn ma ka bedeli doonto kooxda, laakiin waxa ay isha ku hayso waxaa waaye Arsenal, maadaama labadan koox xifaadtan soo jireen oo ka dhexey, waxaa lugooynimo bes ay kooxaha u lugoynay mooye, Manchester koox horyaal laga filayna maaha, Champions League ma haysa, xitaa Conference League oo ku camcamlinayna ma haysata. Marka 2027 noo banaan iyaga.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Markaan Spain aan aadaynaa, ka waran, Shucayb, Isbaanishka isbedelkii dhacay in Barcelona horyaalka toos ay ula wareegeen, Real Madrid Saddexaad u dhaceen toddobaadka hore guuldaradii ku dhacday, isbedeladii dhacay ka waran?
Ustaada, waa kuu sheegay meeshaas horta waa lasoo hoobanaa. Atletico Madrid iyo Real Madrid waa soo hoobanaya.
Waa gartay.
Ciyaarihii markii hore barbaray taagnaayeen, hadda hal dhibic farqiga u dhexeeya. 57 waa sii soconay, 60-kaa la tagaa, 70-kaa la galaa. Barcelona kan iyaga iskale. Real Madrid ma laisku haleyn karo, koox hadda isku haleyn gasho ma. Real Betis ay yani guuldaro kala kulmayaan. Champions League waxay ka adkaanayaan.
Aad iyo aad. Atletico Madrid ay garaacayaan.
Madrid ay garaacayaan.
Iyo Man City.
Marka koox maba ahaba dee yani la dhihi karo marba si waa Ah, ma fahmi karti.
Lama fahmi karo.
Marka kan waa ka galbad horta La Liga Barcelona camcam iyada hadda waxay u diyaarsan tahay Champions League yani inay kasoo baxaan.
Aad iyo aad, aad.
La Ligahan il gaar ay ku hayaan fursado Barcelona oo La Ligahan ma khasaarinaysa.
Badan.
Real Madrid laakiin waa khasaarinay. Marka waxaan leeyahay 10-ka sida Barcelona u gasho waayo kan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Barcelona waa un lasii jijiidi karaa mooye, Barcelona waa ku dhamaysanaya.
Markaan fiirino Barcelona toddobaadkan waxay la ciyaaray Osasuna, weliba Champions League soo badiyeen, hal gool eber Benfica kaga badiyeen. Talaadii Champions League leeyihiin. Ma laga yaabo Osasuna mar dhaweyd ba Real iyo waxbay ku dhagaan in ayagana ku dhagaan?
Sida Barcelona waa lagu dhigaa. Micnaha misdhahaya Barcelona waa lagu dhigaa, Real Madrid daan tahaa. Yani Barcelona hal face ay leedahay, Real Madrid laakiin laba face nagula ciyaaraysaa.
In badan.
Marka Osasuna Barcelona uma daahi doonto. Weliba kulanka waxaa is leeyahay garoonka Barcelona lagu ciyaaraya, Osasuna ma istaajin karto.
Aad iyo aad.
Rafinha iyo Lamine Yamal iyo ciyaartoydaas waxaa is leeyahay way u shidan tahay, marxaladoodayna qaadanayaan.
Si fiican.
Marka guusha waxaa iska leh kooxda Barcelona, waana sii dheereysan kartaa is leeyahay La Ligaha dhibcaha hadda ay ku hogaaminayaan.
5 saac ciyaari doona ama 11-ka habeenimo hadduu Alla idmo.
Waa xilliyadii ugu fiicnaa kooxdan markaad leeyo goolo fadhiyaan.
Sax, markaan si gaar u fiirino, Shuceybo, kulankaasieto ciyaartoyda Barcelona, ninka Lamine Yamal waxaa le asigoo sooman Ramadaanka uu dabcan dheelayaa. Ka waran Barcelona macalinkooda inuu siiyey ixtiraam gaara, uu dhahay ciyaaryahankaas waa caalmintada xitaa wuu kasoo daahi karaa, si gooniya loo ogaanayaa. Sidoo kale waxaa la dhahay cunadiisa xitaa waa la daryeelaa. Asigoo nin yar ah in maqaamka kubadda cagta uu gaaray, haddana bil oo Ramadaanka uu sii soomaya, iyadoo xitaa laga warqabo Yurub iyo markii la joogo saacado badan la soomo. Soo lama dhigi karo waxay ka dhigan tahay in ninkan Barcelona u arkaa mustaqbalka fog inuu in badan caawin karo? Keligiisna maaha, Barcelona marar badan ay dhacday in ciyaartooy muslimiin usoo ciyaaraan sida Ousmane Dembele oo kale, kaasoo aan ka warqabnay in kooxda xitaa ay u sameyn jirtay fadilaad gaare. Laakiin Lamine Yamal hadda wuxuu kusoo aadaya in uu yahay superstar kooxda. Weliba xitaa waxaa leeyahay Mars oo kale iyo markii la joogo xilliyada Abriil waa waqtiga ay dabcan ay tahay in horyaalada kooxa u dagaalamaan. In wiilkan uu dhahay Ramadaankeygana waa wadanaa, kooxdana guulaan gaarsiinaa, wax dhibaataha horumarkiisa kuma keenin. Waxaa dhacday in xitaa bandhigii uu dhiiranaan kasii qaado, form fiican sameeyo, toddobaadkan guul uu gaarsiiyo horyaalka. Waxaa u xigta haddana kulan kaloo xigay inuu guul gaarsiiye Champions League. Hadda waxay joogaan quarter final, usoo bixi rabaan. Lamine Yamal iyo waxqabadkiisa ka waran, Shuceebo?
Ustaado, markaad eegto Lamine Yamal in hadda darajo isagoo da-yar in heerkan la gaarsiiyo, waxaa is leeyahay waa mid uu ku suntan yahay ciyaartooygan. Waxa keenayn waxaa is leeyahay waa hadda Messiga Barcelona oo runtii sanadaha soo aadan ciyaartooygan waxa uu noqonayaa ku guuleystaha kooxda Barcelona.
Aad iyo
Weliba mustaqbalka kooxda Barcelona ciyaartooygan gacanta ninka ku hayn doono noqon doona.
Si fiican.
In hadda ixtiraam intaas loo muujiyeen waa wuxuu kasbaday, sababtoo ah ciyaartooygan da-yaraantiisa wuxuu kaga faa'iideysanayaa kooxda Barcelona. Waxaa is leeyahay hadda hogaamiye Lamine Yamal kaga habboona Barcelona 10-ka sano soo aadan uu hogaamin karaa la dhihi kara male. In hadda tababarihi uu dhaho waa soo daahi kartaa xilliga afurka markii la gaarana, yani xabadkiisa mooska iyo biyaha afka loo gelinayo, waxaa waaye waa ciyaartooy diintii islaamkana ay wax badan ka caawinayso. Ninkan bisha Ramadaan ha ahaato amaysan ahaanin uma joojinayaba, sababtoo ah skillska uu soo bandhigaya markaa eegto kulamada Barcelona uu ciyaarayo mid aan caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Waa hadda inuu gool dhaliyo wuxuu ka jeclaaday inuu caawiyo.
In badan.
Marka in ciyaartooygan hadda maqaamkaas la gaarsiiyo, Barcelona ay heerkaas ciyaartooygan ay ku tilmaamto inuu yahay mid Barcelona bronka ah, waxaan is leeyahay daayaraantiisana waa u kow, yani awoodiisa ciyaaray tamarta hadda uu jirkiisa ku jirtana Barcelona wax badan uu kaga faa'iideysan karaa. Marka Lamine Yamal hogaamiyaha kooxda Barcelona ee saxda ah iyo mustaqbalka dhowba isaga waaye, waana sababta hadda yani ciyaartooyduna aad ugu ixtiraamaan, isna uu yahay mid aysan kulanba ka jiifan, caawintiisa iyo dhalintiisaba inay tahay mid aan caadiyan.
In badan.
Kulankii hadda ugu dambeeyay Benfica camalsada ninkaas waxa uu Macquul maaha ninkaas runtii fursadaha iyo kubadaha waa Messi oo yar.
Waxa fursad u abuuray caadi maahan.
Marka Messi say u ilaalinayeen oo in muddo ah ay kusoo moodeen, aan aaminsanahay Lamine Yamalna inay ku moodi doonaan.
Ka waran Rafinha iyo wacdaraha uu dhigaya Champions League? 9 gool uu leeyahay, wadarta guud 30 gool oo kusii sii dhaafay. Braziliankan ka waran? Marna bilowga xilli ciyaareedkan waxaa la hala gado, Nico Williamson loo keeno, maantana siduu wacdaraha u dhigaya.
Waa Ilaah ka badbaadiyey, Ilaah ka badbaadiyey Barcelona. Hadda carar Allah laga soo dalbado inay yeelaan hadda heshiis kordhin iyo waxa uu waa kii shalay dhahayeen bax.
Waa gartay. Lagama yaabo.
Macnaha Raphinha waa ustaad, ninkaas waxaad moodaa in Barcelona wax badan kaga faa'iideysanayo hadda inuu Ha, chance-ka la siiyo isna ka faa'iideystay, bandhigii kooxdan uu soo celiyey.
Macalinkana sabab misla ma la dhihi karaa?
Hadda in la dhaha horyaaladii oo dhammaan ninkan abaalmarinta Ballon d'Or Saalax isaga magacyada waaweyn ay qayb ka yihiin, waxaa waaye taas waxaa is leeyahay bandhigiisu ku gaaray. Marka Raphinha Ilaahay ka badbaadiyay in suuqa la dhiga runtii Premier League Fulham iyo Leeds iyo kuwaasoo yani ku aadi lahaa, laakiin hadda Barcelona ma ogolaanaysa. Saa rabta lacagta rabta usoo bandhig, wuxuu ku leeyahay may. Marka ninkii shalay la diri rabay in maanta kooxda hogaamiye u noqdo, Waxaa waaye waa wax kaloo kubadda ku baranay waa.
Si fiican.
Marka Raphinha Barcelona runtii aad u caawinayaa markaad eegtona, inkastoo hadda Lamine Yamal number 1 uu yahay, Raphinha waxaan dhihi karaa number 2 waaye oo ciyaartooygan kooxda muhiimad gaar uu leeyahay isna naftarkiisa.
Real Madrid axadda ciyaareen waxay wajahayaan rivalkan ay wajahayaan ninkii Dembele Usmaan Eraad, ninkii ah Mbappe, sidii waxaa la iliga isaga baxshay. Goolash waa ka biibanaa leeyahay labada saddexda ciyaar ugu dambeysay si fiican uma dheelin. Atletico kaleeto Champions League inkastoo gudaha garoon ku jira kooxiisa uu caawin waaye. Real Betis Barcelona ka badisay. Ma laga yaabaa inuu kusoo laabto kulanka rivalkana? Vinicius taa asiga xataa sidii hore ma ahan.
Ustaadada, kooxdan Real Madrid horta magacyadii ugu waaweynaa kubadda cagta qaarkood way haystaan. Waryaanadii cajiibka ee kooxdan way joogaan, laakiin waxaa jira xoogaa weli in isla qabsi badan aysan ka dhexeen waryaanadii wada shaqeyn fuul ah sida BBC hore usoo mareen, MSN magaalada ay hore usoo qaseen, Suarez, Mohamed Salah, Mane, Firmino isku yani waryaanada sida isku caawin jireen hadda ma ka muuqato. Mbappe iyo Vini iyo Bellingham iyo Rodrigo iyo yani nin walba bodiisa gooni ugu tumo, mid walba form ku jiraa. Vini hadda sanadkan yani sanadkii hore siduu ah maaha. Kylian Mbappe isagaa soo laabtay. Waxaan aaminsanahay Kylian Mbappe laba kulan yani looma qaban doono. Ninkan wuu soo celin karaa awoodiisa ciyaareed, waana nin yani dee ka baxsan karaa falsafada Carlo Ancelotti uu isticmaalo. Labada kulan ugu dambeeyay inay goolasha ku guuraan waxaan isleeyahay xoogaa bandhig liita maysan ahayn. Waxaan isleeyahay kooxdu iyaga naftarkooda ma ahayn koox waqti fiican ku jirtay. Marka Kylian Mbappe wuu soo laabanaa, laakiin Vini ciyaartooygan waxaan isleeyahay saa isku ciyaaray sumcad ahaan yani nin ma ahan ixtiraam badan. Kylian Mbappe kubadaas maanta raacdaysana banoonigaas iyo dhalintaas goolasha u cad, Rodrigo isna saas camal, laakiin ninkan waa nin la falgalaya garsoorka iyo taageerayaasha la falgalaya. Marka waxaan isleeyahay Kylian Mbappe isaga hadda kooxdan hogaaminteeda mid gacanta ugu jirta.
Kulley adaa dhameysay cilada Real ee leedahay, dabcan ka dhawaajisay. Atletico Madrid waxay la ciyaarayaan kooxda Getafe wajahayaan. Toddobaadkan Simeone kooxdiisa waxaa sugaysa Arbacada inay Champions League Real wajahayaan. Lugta horena Atletico Madrid 2-1 looga badiyey. Maxaa laga filan karaa Madrid derby, Shucaybo?
Ustaadow, Getafe hadda horta kulankan oo aan isleeyahay liga ay la ciyaarayaan Atletico Madrid yani wax badan ma sameyn doonto, way adkaanaysaa saan isleeyahay, way ka gudbi doontaa. Laakiin Diego Simeone kulanka isha gaarka uu ku lahaa waa derby Madrid oo lugta labaad ah. Waxa laga sareeyana waa dee waxa hal gool ah, laba gool iyo gool.
Wax kasta imaan karaba.
Inkastoo Santiago Bernabeu hadda uu imaanayo oo garoonkiisa lagu soo tumay, laakiin waxaan isleeyahay Diego Simeone macallin dhib badan waaye. Kulankaas Atletico Madrid Real Madrid ay la ciyaarayaan waxaan isleeyahay awoodooda meesha isugu geyn doonaan. Kulankaasna waxaan isleeyahay ninka lagu magacaabo Diego Simeone wax badan uu sameyn karaa, inkastoo gooliga Real Madrid la joogo, haddana Atletico Madrid ma quusanayso. Macallin dagaala wato ninkan, wax walba kulankaas wuu sameyn karaa saas leeyahay.
Waa tahay, toddobaadkan ma laga yaaba inuu isbedel kala dhaco oo Barcelona horyaalka laga wareegay, Atletico ama Real qabato, wax la yaab la dhamaan sida isbuuc hore oo kale?
Maya.
Waa gartay.
Maya, liigaha Barcelona se u fuusho ma laga soo dejinaa. Iyaga Real Madrid Atletico la isbedeli kara mooy. Barcelona ma kusoo degaysa.
Booskaas waa sii haysan doonaan.
Waa sii haysanaysaa.
Aad u mahadsantahay. Talyaaniga marka aad horyaalka aad u shidan yahay, sababta marka la fiirsho farqi waxaa u dhexeeya oo keliya wax ka yar sideed dhibcood waxay u dhexeysaa shanta kooxood horyaalka ugu sareeyaan, Inter Milan iyo Napoli, Atalanta, Juventus iyo Lazio, shanta kooxood oo isbursanayaan. Ka waran marka toddobaadka hore baraajada ee galeen Inter iyo Napoli horyaalkeena ka dhigtay mid furan?
Sidaa mahadsan tahay. Markaad fiiriso horta Napoli guuldaradii soo gaartay Como oo Cesc Fabregas hogaamiye loogama dambeyn iyada naftarkeeda Antonio Conte yani isagoon hadda tartamo ka qayb galaynin kooxdiisa toddobaadna siina ay helayso mar walba, iyo Inter Milan oo ciyaaraysa Champions League una dheer tahay Serie A tartankeeda. Waxaan isleeyahay horta Inter Milan iyadaa waxay tahay koox kale oo aan shari yar aan sameynayn. Bareejadeena waxay go'aamisay in kooxdu iyagoo markii hore isku dhibco ah in hadda dhibco farqi ah kooxdan Inter Milan ay kaalinta kuwaad ku fariistaan.
Hal dhibic ay ku hayaan.
Marka waxaan isleeyahay ciladii Antonio Conte ee Napoli Yani fursadii uu haystay kamaysan faa'iidaysan. Inter Milan waxaa is leeyahay haddaanan loo gamban oo koox yar ay celiso moogi, kooxaha waaweyn horta aad ay ugu fiican tahay, waa la xisaabtamay ama bareja ka hele Waa ka badinay.
Ama waa ka badinaya.
Koox yaraa u gamban karta moogi. Waxaa is leeyahay Inter Milan sida looga soo dejiyo way adkaan doontaa kaalinta koowaad ee Serie A.
Inter toddobaadkan Monza u baxayaan, xilli aan ka warqabno Champions League xitaa inay Feyenoord kasoo badiyeen 2-0. Weliba Lautaro Martinez iyo Thuram caawiyeen. Haddana Sabdiga waxay soo dhaweynayaan kooxda Monza. Simone Inzaghi kooxdiisa ka waran in Feyenoord iyo AC Milan soo reebtay ay garoonka Feyenoord kusoo reebeen, 2-0 kaga badiyeen?
Sidoo Feyenoord iyo Champions League kulankii ay ciyaareen waxaa ka muuqanaya dhiiranaan weyn oo cabsi badan oo Serie A yani kulamada ku dhigan ma ka muuqaneen. Champions League isku si, Serie A yani wuxuu isticmaalayaa shax isku mid ah oo ma isdhahay ciyaartoy hebel oo yani wax fariisi wax usii dhig ma isdhahay. Marka Inter Milan muhiimad gaara in kulamada ay iska saarto, Serie A hala joogo ama Champions League hala joogo, waxay u dhawaanaysaa sidii guusha uu ku gaaraa si gaar ah. Serie A waxaa is leeyahay hadda waxa waaye wuxuu heli doonaa ability ama awood gooni uu sameyn doonaa, sababtoo ah hadda kaalinta koowaad shalay wuxuu ahaa kaalinta labaad, in kooxdan uu kula xifaaltamo Napoli siduu meesha ugu soo dejin lahaa. Mar hadday meesha fuulaan, Inter way adkaanaysaa sidii loo soo dejiyay marka.
Waana saaran yihiin hadda iga haayaan booriyaalka.
Iyagaa saaran almost, ma celin doonaan Monza iyo waxaas iyo kooxaha waaweyn xitaa ma celin doonaan saas leeyahay. Inter Milan koox yara u dhakan karta moogiye, horta labadan toddobaad iyo saddexdan toddobaad soo aadan iyaga waa saarnaanaya meeshaas.
Napoli Fiorentina ku aadayeen kulan kaloo adag ay ciyaari doonaan Axadda. Weliba Napoli hadda February waxay kasoo gudbeen ayagoo afar kulan aanan badanin oo saddex bareejo, hal kulan laga badiyey. Haddana Mars waxay ku furteen bareejada Inter ay la galeen. Inay mar kale Fiorentina kulan adag uu Conte ciyaaraya ka waran?
Kulankii ugu dambeeyna barejo soo galay Napoli soo galay.
Inter
Hadda Antonio Conte awood tijaabo kaloo adagu mari doonaa. Fiorentina koox yar ma ahan, koox shar yareys yani ma ahan.
Aad iyo
Waxaa is leeyahay ama wareera Antonio Conte markaan horyaalka toos looga niyi jibiyaa, saan is leeyahay. Horta bareejo waa soo helaa. Horta waa soo adkaana ma dhihi doonaa.
Dabcan waxaan lagu ciyaaraa garoonka, waxaa lagu ciyaaraa Napoli lagu dheeli doonaa.
Marba haddii gurigiisa loo imaanayo inuu isbedelino macquul falsafadiisa, laakiin waxaa is leeyahay Fiorentina waa ka adkaanaya misdhahayo, xoogaa bareejo meeshaas waa ku dhamaan doontaa. Inter horyaalkan waa sidii dheereysanaya horyaalkiisa.
Atalanta booska saddexaad fadhiyaan, waxay u baxaan Juventus ay u baxayaan, garoonka Atalanta lagu ciyaaraa. Juve hadda damaca soo galay, lix dhibcood kaliya laga sareeyaa. Ka waran kulankaas isagana kulankooda adag oo toddobaadkan la wada eegayo?
Juventus waxay bareejo soo lalaqdo hal halka oo dhibic halka soo usoo socotay maalmahan, horta waa isku toosan tahay. Weliba ciyaartoydii suuqa waxaa is leeyahay kala soo wareegeen isbedel weyn ay Aad iyo aad.
Hadda kooxda la qabsiga sameeyeen si fiican.
Marka natiijooyin waxay helayaan oo hadda aad u fiican kooxda Juventus. Kulankan ay hadda ay la ciyaari doonaan oo soo dhaweynayaan kooxdan Atalanta ay la ciyaarayaan, waxaa is leeyahay Atalanta almost mar ay ka niyad jabtay horyaalkan, Juventus way adkaanaya is leeyahay.
Atalanta. Sax, laakiin ogaa horyaalka tartanka Atalanta qayb ay ka yihiin, boos saddexaad ay fadhiyaan, waxaa laga sareeya waa iska laba dhibcood, saddex dhibcood
Ani Atalanta hadda Nottingham Forest isku mid ay yihiin.
Waa daaleen.
Waa daaleen bis waaye. Awoodooda waxay ka gaarsiisnaayeen Way soo gaareen, waa istijaabiyeen, sanad kale noo balan lahaa, waa hola hoosa loo soo wada.
In badan. Waa tahay, ma laga yaabaa inay Juventus Napoli bedelaan, ay noqoto horyaalka Juventus iyo inay isku bursadaan Inter Milan?
Maya, Juventus nafsiga ma isku haleyn kara. Waa koox iska bareejo cunaysa mararka qaarkood. Napoli iyo Inter way isburbursanayaan. Juventusna saddexaadkeeda, kuwana afraad meelahaas ay soo galeen.
Waa tahay, nimankii Milan maxaa helay, Shuceybo? Waaba socon lahayn, saddex ciyaar isku xigtaa laga badiyey, haddana isbuucan Lecce u baxayaan, macalinkii iyo kooxdii kulli buuqay galeen.
AC waa kii Roman Abramovich dhahay.
Zlatan Ibrahimovic.
Zlatan Ibrahimovic dhahay. Macalinkii kooxda waa qorxeys iska.
Wuxuu aaday macalinkii tacsiyo aaday.
Tacsiyo tacsiyo. Waa horta waanu ku sheegay todobaadkii hore falanqayntii marka ku jirna.
Aad iyo
Horta tacsidii iyo meelahaas waxaas dhahan la soo gabagabeyey.
Waa gartay, waa soo dhamaystay.
Macalinkii niyadii meel kale ku jiraaba. Waxaa is leeyahay AC Milan saddex guul darro ah, yani waxaa is leeyahay aad ay ugu adkaan doontaa horta tartanka horyaalkan inay qayb ka aadaan, laakiin ha soo dagaalamaan Europa League iyo meelahaas, ugu yaraan kooxdu way imaan doontaa, maadaama kooxdan ay tahay koox taariikheed. Waxaa is leeyahay way soo dhawaanaysaa, laakiin saddex kulan oo guul darro inaa hal mar laqdo wax fudud ma ahan, waana rajabeel iyo niyadjab weyn waaye. Marka AC Milan soo laabashaa u rajaynaya iyaga.
Milaneska markii aan fiirin, waxaa laleeyahay macalinkooda Conceição haddii isbuucan uu badin waayo in la racadeeyaa laga yaaba. Taas xal may u noqonaysa Zlatan Fonseca uu racadeeyey inuu haddana Conceição ku daro? Soo lama dhihi karo xataa mas-uuliyadda waxay u baahan tahay dulqaad, Zlatanna dulqaad badan maahan?
Ustaad, waxaan isleeyahay horta kuma habboona waqti xadirka in macalinka kooxda laga diro. Macalinka isaga nafsiga buuq badan isaga furan, laakiin go-aan ah in hadda macalinka iyadoo hadda kulamo yar ay dhiman yihiin in la dhaho macalinka waa lagu burina xoogaa, waxaan isleeyahay hadda iyo macalin kow iyo la qabsi kale guuldarooyin kale kusii socon doona. Marka macalinka in xoogaa cadaadis la saaro, laakiin kooxdu isbedel weyn la timaado waa ku qasban tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan isleeyahay Zlatan wuxuu ka shaqeynaa kooxda AC Milan yani badbaadin.
Intooda ka shaqeynaya misleeyahay haddii tababaraha cagajugleyn iyo waxaas uu ku wado, macallin wuu wareeraa, wuuna soo laabtay. Enzo Maresca mar wuu wareeray Chelsea, haddana waa kameel ay ku socoto. Marka macallin wuu wareeraa, haddana waxaa isleeyahay xoogaa chance hala siisiyay ninka odayga ah oo kooxda dib ugu soo celiyo. Kooxaha ka adkaanayana kooxaha awoodooda meel iska meel dhexaad waaye. Marka waxaan isleeyahay AC Milan way soo laabanaysaa kulamada soo aadan.
Dhankaasi Jarmalka markay afiran, inkastoo Bayern horyaalka ay la tageen 8 dhibcood ka sareen Leverkusen, haddana xiisaha jira waxay tahay labadooda markay isku aadeen Champions League toddobaadkan, 3 gool 0 lagu garaacay Alonso kooxdiisa. Alonso kooxdiisa ka horan soo lama malay sanadka hore in laga aarsanayo, maadaama sanadka hore Bayern horyaalkii koobka dalka laga qaaday, sanadkan u muuqdaan in horyaalkan Leverkusen laga qaadi rabo, championkan laga reebi rabo oo si fiican looga aarsaday.
Ustaad, Champions League say ugu kala awood bateen hadda.
Ani ma filin laakiin Shucayb 3 gool 0 looga badinaa Leverkusen.
Se hadda ugu kala awood bateen aan aaminsanahay horyaalkan inay ugu kala awood bateen. Bayer Leverkusen sanad waaliya soo qaateen oo aad u fiican oo Bayern Munich waxay ku sameyn karaan ay ku sameeyeen, laakiin sanadkan waxaad moodaa, ustaad, inay aad uga jiifatay ciyaartooyda, way daaleen maskaxiyan, jir ahaaneed. Tababarahan hadda Xabi Alonso niyadiisa maba nin hadda ay fadhisa ma ahan oo yani cadaadis badan aad naftirkiisa ka saaran. Kooxdu sanadkii hore way dadaashay, koobkii ku guuleysatay, Bayern ay yani ay tustay in ay jirto koox la tartami karta, laakiin sanadkan waxay liqeen guuldarooyin. Bayer Leverkusen sanadkii hore siday ahaayeen maaha. Marka Champions League wayna ogeen 3 gool 0 natiijo oo la dhalinyarsan kara ma ahayn. Waxaa isleeyahay ugu yaraa xitaa haddii la kala adkaana 2-1 waa wax macquul, laakiin 3-0 iyo lugtii koowaad waxaa isleeyahay Bayern Munich sanadkan way muuqataa awoodooda. Halkii sane ee laga dhex bixiyay horyaalkana Ciilkii ay qabaan way ka arsanayaan hadda.
In badan. Marka waxaa leedahay Harry Kane abaarta waa ka bixi doonaa ugu dambeyntii.
Sawirkiisa Instagramka waa u fadhiyaa sanadkan.
Goolashiisana caadi maaha, wax gool u dhalinaya sanadkan sidii hore kusoo laabtay. Bayer waxay u baxayaan kooxda Bochum ee sabdiga la ciyaaraan 5:30 galabnimo. Leverkusen Werder Bremen u baxayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Faransiiskana Paris 13 dhibcood sida Liverpool oo kale ku hogaaminayaan. Hadda muhiim maaha inay mar kale guuleysanaan, way u badan tahay, laakiin Luis Enrique kooxdiisa ka waran in Liverpool ay kasoo ileysa unbeatenka ay ku jireen, gool loo diiday, si kasta ay u ciyaareen, ka waran kooxdaas?
Sidoo falqeyno horena ku sheegay, Champions League horta waa lagu kala baxaa, sababtoo Champions League iyo Ligue 1 dalka Faransa isku mid maahan.
Si fiican.
Kooxo waaweyn oo Yurub ah oo awoodooda ciyaar la yaqaana ka hor imaanaya.
In badan.
Nice iyo Lille iyo meesha ma la ciyaaraysid yani. Iyagana waxay muujiyeen inay yihiin koox fiican weliba. Kulankii hadda Liverpool ay la ciyaareen runtii iyagaa u qalmay inay adkaadaan, laakiin umasa suurtagelin oo xilli dambaa la gaaray. Saasoo tahayna waxay muujinaysaa awoodda iyo khibradda u leeyihiin Champions League inay meel dhexaad iska tahay. Marka Ligue 1 dalka Faransa iyagoo almost waxaan isleeyahay kulamo badan iyagoo ka dhiman yahay ayayba horta loo sii gacan gelin doonaa, laakiin waxaan isleeyahay kulamada kulanka Champions League lugta labaad iyo way adkaan doontaa inay ka gudbaan Anfield inay booqdaan. Marka awoodooda laakiin way fiican tahay, ciyaartooyda way fiican yihiin, laakiin waxaa ka maqan kooxdu dhamaystir ciyaartooy number 9 sax ah oo kooxdan goolasha ka caawin kara.
Aad iyo aad. Reims ay u baxayaan, sabdigana ciyaari doonaan. Markaan usoo laabano ciyaartooyda Paris ay haystaan ee Dembele oo kaleeto, ninka lagu magacaabo Barcola, ciyaaryahan Kvara, Maradona, soo lama dhihi karo waa lagu iloobay Mbappe, maadaama team work aan caadi ahayn kooxda la imaaday?
Ustaado, haa, markii hore horta awoodooda hadday badiyaan, hadday afar gool ku badiyaan, Kylian Mbappe mar walba isaa ku lug lahaa goolasha ama goolasha ugu badan ee kooxdan. Sababta haddana waxay tahay hadda booskiisa waa la buuxiyey oo laakiin baahida jirta weli ma dabooli karaan kuwan. Waxaan isleeyahay baahida ugu weyn ee Paris haysta waa Champions League iyo tartamada Yurub inay ku guuleystaan. Mbappena baahidiisa yani kulankiisii ama kulankiisii ugu horreeyay Europe maaliyadeeda uu ku matalo Real Madrid, almost baahidiisa waa daboolay.
Waa gartay. Ka waran, Shuceybow, markii la fiirsho Mbappe Champions League hadduu qaado Paris ay dhibaato ku tahay, haddii Paris qaadaanna Mbappe dhibaato ku tahay. Marka maxaa kuu muuqda xilli ciyaareedkan?
Labadooda waxaa fudud Mbappe oo qaadaa.
Waa gartay.
Labadooda Mbappe ku guuleystaa fudud isleeyahay Champions League.
In badan. Aad iyo
Paris Champions League ma ku guuleysan kartaa misana Ligue 1-koodii say caadada iska ahayd way wadan doonaan ku guuleysigiisa sanado badan kooxdan way haysataa, laakiin baahida Paris haysta ma daboolmi doonto. Meeshaas oo lagu daayay Neymar aa tagay, Messi aa tagay, Mbappe aa kasoo haray. Macnaha in lasoo raraayo oo ciyaartoy iyo hadda kow in loo dhisayo moogiye. Waxaa isleeyahay Paris baahideeda ugu weyn Champions League waaye, wayna adkaada, wayna adag tahay inay baahidaas hadda daboolaan, sababtoo ah ma haystaan ciyaartoy ku hogaamin kara kooxdan Champions League.
Hal qodob aan arkaya Faransiiska oo isoo jiitay, Dembele wuxuu leeyahay adiga 18 gool ma 19 gool horyaalka ku horkacaa. Ninkii ah waxaa kusoo xigo Greenwood oo asagana 14 gool leh. Liverpool waxaa le hadda Greenwood baadi goob ugu jirto. So ka waran Mason Greenwood, ma anfaca Liverpool haday soo qaataan?
Ha noo keenina, ma rabno.
Waa gartay.
Ma rabno, meeshiisa naga joogo.
Muxuu cilad qabaa?
Ma Greenwood Premier League yani.
Saalax uu bedelaya ninkaas.
Allahu kaala, Allahu kaala. Saalax isaa 5 sano aan liqsiinin ama wey. Ninkaas odayga Greenwood hadda muxuu ka qabanaa Premier League? Manchester United waa ognahay Premier League yani waxa wajahaysa waa yani kooxda ugu yar la dhihi karo Southampton waa Wayna taqaanaa qaabka ula ciyaaraysa.
In badan.
Isna waa ku aragnay Manchester iyo qaabka ula ciyaaraya. Marka falsafada Arne Slot kusoo baxay ninka odayga.
Waa gartay.
Meelihiisa hadda uu joogo League One-kan ha iska raaxda. Premier League xitaa waxaa aaminsanahay ma Liverpool kaliya maahane, kooxaha kale waaweyn hadduu imaado xitaa ma kusoo bixi doono ee Greenwood.
Marka Greenwood waxaa leedahay French League wana iska baashaala.
Meesha luuqa ha ku shinaa tartiibta. Hadda yaa og wax Wax sheegay male, bandhigiisa iska wata, meesha iska joogo.
Cid sheegaysa male. Shacib, aad u mahadsantahay daawadal barnaamijkan hordhac horyaalada Yurub intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.